Waa kuma Shariif Xasan? Waa mid ka mid ah kaadiriinta siyaasadda Soomaaliya. Hadda waxa uu u tafaxiitay jihaynta aayaha iyo mustaqbalka dalka. Shariifka waxa uu u taagan yahay qabashada xilka musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Rugcadaagan oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed ayaa lagu xusuustaa waxqabadkii hagarla'ida ahayd ee uu u sameeyey ummadda reer Koonfur Galbeed. Dadka odorosa siyaasadda Soomaaliya ayaa shirkii Jasiire kusoo idlaaday ku tilmaamay maskaxdii ka dambeysay inay ahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sababta ayaa lagu sheegay in uu khibrad badan u leeyahay siyaasadda oo ay shaqadiisu ugu weyn tahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi Baydhabo hal wareegaan ku qaadnay. Baydhabo see aheedna waa la ogahay, musharaxiinaa la xirxiray, wixii kale ma ku daraayo. Galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jirin, sida loo maamulay saxna lama ahayn, sida loo maamulay saxna lama ahayn. Haddana tanna saasaa loo maamulaa layidhi, tiyaa soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa layidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay, saddex wareeg iyo iyadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana anaga, xalna kuma imaanayn aaminsanaha hal wareeg. Intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Anaga dad colaadeed ma ahin. Haddiiba bani aadan maslaxad rabaa, maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliy ma rabo.
Ina Xasan ayaa dhowr jeer oo hore usoo tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, inkastoo aysan riyadaasi weli aysan rumoowin, haddana sanadkan waxa uu leeyahay saameyntiisi gaarka ah. Tusaale waxaa dadka kaga filan imaanshihiisa Muqdisho oo magaalada ka dhigtay mashquul siyaasadeed. Shirka madasha musharaxiinta dalka oo dad badan ay aaminsanaayeen mowjad siyaasadeed oo dalka lagu hurinayo ayaa natiijadii ka soo baxday ka dhigtay xasilooni siyaasadeed, halka siyaasiyiinta badankoodii inta uusan shirka soo xirmin ku doodayay madal aan sharci ahayn, balse marka la eego ka qaybgalayaasha iyo natiijadii ka soo baxday ayaa ka dhigtay guul siyaasadeed oo hor leh. Shariif Xasan waxa uu soo noqday dhowr jeer guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii Koonfur Galbeed, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii maaliyadda. Tirada mas'uuliyadda intaas leeg ee uu qaaday waxa ay bannaanka soo dhigaysaa saameyntiisa siyaasadeed. Siyaasi Shariif waa nin leh aragti siyaasadeed oo dad badan ay mahdiyeen. Warbixintan waxaa diyaariyey gudoomiye Gulfaam, soo jeedintii Xasan Toob, farsamadii Liibaan Shoorla. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.